Mar kale kulan wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysa. Waa 27-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2026. Warkii oo fidsan aynu ku bilownay. Wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa waxa uu dhaliil adag u jeediyey xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay munaasabad maanta ka dhacday Beledweyn ayaa waxa uu sheegay in xubnaha mucaaradku ay gudbinayaan aragti, buu yidhi, aan xilligan dan ugu jirin shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale caasimadda Muqdisho. Waxa uu sheegay in aragtiyadaasi ay yihiin kuwo inta badan burburin ah, islamarkaana aan xilligan ka hirgeli karin gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Waxaa laysku dhowraa hadba sidaad u feejigan tahay, sidaad u soo jeedid, sidaad uga shaqaysanaysid dalka, uga shaqaynaysid dalkaadu inuu hagaago. Waxaanan ognahay weli Soomaaliya inay jiraan kuwo damac uga jiro xasilooni darradeeda, kuwo lacago ku bixinaya inay sidii ay sii ahaato, kuwo taageeraya argagixisada oon jecleen in la iska qaado, kuwo maalin dhaweyto u dambeysay 3-dii Juun iyo 4-tii Juun qoryaha loo soo dhiibay, oo aan ognahay cidda u soo dhiibtay oo soo fangaraysa si magaalada caasimadda ah loo qalqalgeliyo oo qabaa'il mar labaad ay qabaa'il isugu beddesho. Way jiraan kuwaas maleegaya iyo kuwa Soomaaliyahoo dee soo horkacaya, weligeedna way jireen. Waxaa la yidhi 60-kii markaan xorriyadda qaadanaynay, xisbiyaha magaalada Muqdisho mudaharaad bannaanbax ka hogaaminaya dhahaya xorriyad yaana la siin. Kuwaas ilmahay dhaleen way joogaan hadda, waxayna u baahan tahay in weli laga feejignaado. Waa midda dowladda Soomaaliya ee soo xasmisay, soo gebagabaysay. Waxaan ognahay lacagta ay soo qaateen intay la ekayd, dowladda ay ka soo qaadeen oo mukharibtay dowlado badan oo Carbeed oo Muslima, lacagta ay ka soo qaateen, sida ay isugu qaybiyeen lacagtaas, hubka qayb ka midana in halkaas laga soo qaaday oo aad arkayseen hub aan lagu talagelin dad shacab iyo inay gacanta ku haystaan. Runtii waxay rabeen inay dhaawacaan oo dhaawac u geystaan inaan maantao kale halkaan ugu dabaaldegno, waayo ummad caasimadoodii balaayo kala qabsatay kuma dabaaldegneen halkan. Waa laga hortegay, si geesinimaha laga hortegay. Waad aragteen iyagoo idaacadaha ka maaragtay ka ooyaya kuwii waxaas ka dambeeyey, ayagoo ooyaya oo dhahaya waana la dili rabay, waana la yeeli rabay, waana la maaragtay majiijin rabay, daroon baana loo adeegsaday, xaggaana loo adeegsaday. Ninka madaxtooyada Soomaaliya madfaca kusoo diraya, madfaca ku ridayey habeenkaas oo annagu aan deganayn agteeda, ayaa wuxuu leeyahay waa laysoo weerar. Ninka haamaha shidaalka dekedda rabay inuu gubo oo 10 mitir u jirsaday, hoobiyihii uu riday haamaha magaaladoo dhan gubi lahaa shidaalka, ninkii 10 mitir ugu dhuftay hoobiyaha ayaa wuxuu leeyahay waa laydili rabay, weligay ma cafinayo, weligay ma yeelayo. Inuu nool yahay baa naxariisa, kuwaas inay nool yihiin baa naxariis weyna oo weliba la fasaxay oo la daayay. Waxaan rabaa munaasabaddan meel kaleaan uga hadlaynaa taas, laakiin xorriyadday qayb ka tahay, dhiigga halkan ku baxayay qayb ka tahay. Haddaan laga hadlin wiilka Jabuuti dad iska cayaarayaan ayuu noo malaynaya oo halkan jooga. Haddaanan si adag ula falgelin kuwaas iyo kuwa la midka ah, dhiigga halkaan lagu bixinaya macno ma yeelanayo. Marka waad ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar kale.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin adag u diray ganacsatada ku ganacsata hareeraha wadooyinka laamiga ah ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa faahfaahintan inoo haya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Saxaradiinna iyo kaadidiinna annaga xoolo uma hayno, mana ku bixi karno. Waxaan ku bixi lahayna waa ku qarash beelnay, laamiyaan ku dhisi karnay xoolaha halkaas nooga baxay. Ganacsatoy, Alla ka baqa. Intaas ani warkayga kusoo koobay. Haddaad diiddaanna sharciga qafka weyn ma jirto, waa la iska kiindhicinayo.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa agagaarka goobtan ganacsiga oo aad caan ugu ah magaalada Muqdisho, Enzi Home, oo aaggeeda guud ahaan ay xireen biyihii roobka iyo sidoo kale biyo kale oo la tilmaamay in Ganacsato ay soo fasaxeen. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu bilaabay howlgal ay ku soo afjarayaan caqabadda biyahan, iyaga oo sidoo kale ogaaday caqabadda keentay biyahan in halkan ay fadhiistaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa baaritaan dheer kadib waxaa u soo baxday in biyomareennadii uu sameeyey gobolka Banaadir goobaha ganacsiga ee ka soo bilaabanayo ilaa iyo waddadan Digfeer ganacsiyadii ku yaallay in ay ku soo xireen tubooyin iyo sidoo kale boosoneeradii ay goobahoodii ganacsiga lahaayeen in wasakhdii halkaasi ka timaada tubooyinkii ay ku soo xireen ay halkan keenaysay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen in tubooyinka sharci darrada ah ee lasoo dhex mariyey biyomareennada ee boosaneerada iyo sidoo kale biyaha wasaqa lasoo raacinayey in toos ay u imaanayeen halkan oo ah waddada 21-ka Oktoobar, gaar ahaan Inzihome. Waddadan ayaa waxaa si gaar ah waxaa loo tilmaamay inay jareen wasakhdii boosaneeradaas ee tubooyinkaas soo qaadayey iyo biyaha wasakda ee xarumahooda ganacsiga ka imaanayey. Waqti dheer kadib markii maamulka gobolka Banaadir uu ogaaday, maanta waxa uu bilaabay fulinta arrintaasi, waxaana ay bilaabeen jaridda tubooyinkaas sharci darrada ahaa, iyaga oo sheegay in waddanka dhibaato badan ay ku hayaan goobahaasi ganacsiga, si sharci darrana ay u isticmaalayeen tubooyinkan. Kormeer uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa howlgalkan uu ku bilowday fulintiisa, waxaana kadib howlgalka warbaahinta la hadlay agaasimaha nadaafadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale kaaliyaha howlaha guud ee xafiiska duqa Muqdisho iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir. Waxay sheegeen in maanta wixii ka dambeeya cid allaale ciddii lagu arkaa in biyomareennadan iyaga oo tubooyin sharci darro u isticmaalaya, sidoo kalena ku soo fasaxaya boosaneeradooda wasakda ka imaada iyo sidoo kale biyaha wasakda, in sharciga ay mari doonaan, sidoo kalena ay ka soo muuqan doonaan garsoorka. Sidoo kale waxa ay digniin u direen cid walba oo ku lug yeelataa arrimahan iyo sidoo kale iyo in lagu ciyaaro bilicda caasimadda Muqdisho.
Waxaan joognaa sarta Insohom Bintuuna oo bilahan masiibo ay ka taagneed, masiibadaasoo aysan ahaynin wax oo dadka shacabka caasimadooda degan ay gacmahooda ku geysteen, laakiin shakhsiyaad yar oo ganacsataa oo door biday inay waxay iyagoo iska xalli karaan ee danta guud iyo meelihii biyo mareennada yaryarka ah ee roobka markuu dee biyo mareennada loogu talagalay inay kusoo xiraan wasakh. Looma dul qaadan karo. Duqa magaalada awaamiiro ka soo saaray laga bilaabo maanta oo 27-da bisha lixaad 2026 waxaa fulintiisii bilaabatay amarka duqa magaalada oo ah gadaashayna waxa yaalan in la xalliyo. Waxaa arkaysaan hadda labaajadan oo nambar 4 iyo guriga Naasa Hablood, Insohom iyo Faarax Ugaas saasay u soconeen ilaa iyo Digfer. Dadka sharci darrada ku soo xirtay maanahoolada dowladda hoose biyaha ugu tala gashay inay maraan roobabka ayaan rabnaa inaan ka xirno. Waxaana fulinaynaa duqa magaalada amarkiisa. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guudahana waajibaadkaasi duqa magaalada uga hooseeya, annagana shaqaalihii iyo agaasimayaashii iyo waxaan nahnaa kaaliyaashii. Looma dul qaadan doono, waa la xiraa. Cid allaalay ciddii dib dambe xataa ugu fikirtana sharcigaa lala tiigsan doonaa. Intii laga helaayo sewage magaaladan oo sewage balaan laga helaayana lama isticmaali karo, waa mamnuuc, sababtoo ah waxaad ka soo xiriirisay gurigaagii, waxay ka soo ay ka burqanaysaa Insohom. Laamigii ummadda Soomaaliyeed, laamigii waa burburay. Dadkii shaqaalihii dowladda hoose waaxda bulaacadaha jirkooda isbedelasay ugu dhex jireen. Hadday naxariis leeyihiin wayna maqlaayaane, haddeer ha sii xirtaano, booyadaha u yeertaano, heeska xalliyaano. Waxaan waa u dulqaada weynay, waa xalli weyn. Roobabkii magaaladan ka da'ay haddaan maaraynay oon la tacaalnay oon biyihii waddooyinka furnay, saxare iska soctoo soo burqanaysa haddaa booyad doonta keento aan xalkeeda aan la helayn, culeyskeeda magaalada waa qaadi weysay. Duqa magaaladana uga mahad celinaynaa inuu maanta go'aankaas qaatay. Ganacsataduna waxaan rajaynaya inay nala qaataan. Cid kastana boosaneeray leedahay, boosaneerkeeda ay xirato.
Saaka meesha waxaa u taagannahay oo 27-kii bishii Juun 2026 in xal waara laga gaaro problemka ka jira waddadan oo Vinton October ama agagaarka Inzahom iyo guud ahaan kilometer 4 agagaarkeeda. Waa ogtii magaalada Beryan waa isku xidhantay. Arrimihii roobabkii oo caqabado badan nagu hayay oo aan xal u helnay, waxaa xal loo waayey dhibaatooyinkii abuureen ganacsatada dhismayaasha waaweyn magaalada ka dhistay, kuwaasoo si arxan darro ah oo mas-uuliyad darro ah biyo mareenkii yaraa magaalada loogu tagay inay biyihii roobka qaado saxaradooda ku soo xirtay, ayagoo ka cararaya inay qarash galaan oo ama saxaradooda ay meel u diyaarsadaan ama inay booyado ku qaadaan diidaya.
Si ay qarash uga baaqsadaan, waxay doorbideen inay jidad ku soo furaan, halka kuwo kalena ceelal inta qodeen meelihii biyaha dadka biyaha ka cabi lahaayeen ee saxarada ku fureen. Dhammaan arrintaasi maamulka gobolka Banaadir oo hogaamiyey guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaa la go'aamiyey ceelashana in la duugo oo lagu weli lagu ganaaxo ciddii lagu arko in arrintaas ay samayso, ayadoo ah khatar bulsho oo ummadda reer Muqdisho dhibaato caafimaad iyo mid mataqaanaa mid arxandarra ah ay tahay. Haddana saaka waxaan isu diyaarinay in aan xirno dhammaan meelihii biyomareenkii magaalada Muqdisho ku soo xirtay saxarada iyo wasaaq ku soo xirtay, oo hadda ugu horrayso aan bilownay Som Oil oo taqaaniin baabuurta maalinka lagu dhaqaayo, boqolaal baabuur lagu dhaqaayo, olyadoodii iyo biyihii wasaqda ka imaanaysa inay jidka yaalaan. Sarta naga horraysa waa sarta Faarax Ugaas oo ogtiin inta ay la eg tahay, Inzohom, dhammaan ilaa Exotrol, guryaha laamiyada saaran kulli way ku xiran yihiin.
Maanta oo ah maalimo Sabdi ah, taariikhduna ay tahay 27-da Juun 2026-da, waxaa amar ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, kaasoo ah in gebi ahaanba aan xirnay, diidnay si sharci ah bulaacadaha sidii sharci darrada ugu xidhan magaalada Muqdisho. Sidaa og tihiin, maamulka gobolka Banaadir waxaa waajib ka saaran amniga iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed. Sidaa aragteen, bulaacadahay ganacsatada ku soo xirteen, Ilaahay ha uga baqaan si sharci darre ee dadku hadday amnigood aan sugno, caafimaadkoodana mas'uuliyadda naga saaran. Ganacsatada waxaan leeyahay, adduunyadan waa laga tegaa, wakhti yara haysanaa, Ilaahay ka cabsada. Saxaradiinna iyo kaadidiinna annaga xoolo uma hayno, mana ku bixi karno. Waxaan ku bixi lahayna waa ku qarash beelnay, laamiyaan ku dhisi karnay xoolaha halkaas nooga baxay bilooyinkii lasoo dhaafay. Ilaahay ha uga baqaan. Waxaa waaye si cod dheer aan ku dhehnaa. Weliba insha Allah waxaan samaynaynaa qofka ka dhaga adeegana magaciisa iyo daartiisaan soo dhigaynaa baraha bulshada, gacan adagna waa ku qabanaynaa. War annaga waa diidnay in magaalada lagu xadgudbo, maamulaa ka jiro, amniyaa ka jiro. Ilaahay uga baqa, adduunyadan waa wax yar, waa laga tegaa. Xoolahaas aa aruurinaysaan 2 mitiraa ka gelaysaan, booyadaa jiro, si sharciga ku qaata, caafimaadka dadka ka fakera. Ceelashan aa qodeenna waxaan ku wadnaa baaris, ayadana sidoo kale waa la diiday. Waa amar duq magaalo. Waxaa garbehga taageer saraakiisha amniga oo ilaalada deegaanka. Waxaa ogeysiis haysta taliyaha saldhigga Hodan iyo Kanwaaberi iyo Wadajir iyo dhammaan taliska booliiska gobolka Banaadir ee qaybta guud. Ganacsatoy, Allah ka baqa. Intaas ani warkayga kusoo koobay. Haddaad diidaanna sharciga qafka weyn ma jirto, waa la iska kiindhicinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waryahayaga Siciid Goode ayaa warkan inoo soo diray.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoon qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta soo gaaray degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wafdigan ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey degmada xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, ururada haweenka iyo dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmadan. Markuu degmada soo gaaray taliya Mahad Maxamed Salaad waxa uu kulan gaara la yeeshay odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiinta degmada, iyadoo kulankan looga hadlay arrimaha la xiriira amniga, xasilooninta iyo iskaashiga bulshada. Kulanka kadibna qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo ururka haweenka degmada ay warbaahinta la hadlay ayaa si diiran u soo dhoweeyey wafdiga taliyaha, islamarkaasna muujiyey rajada ay ka qabaan inay booqashadaani wax ka tari doonto xoojinta nabadda, amniga iyo wada shaqaynta ka dhexaysa bulshada iyo hay'adaha dowladda.
Ay tahay 27 bisha lixaad, waxaan ku soo dhoweynaynaa degmada Caabudwaaq agaasimaha guud ee nabad sugidda Soomaaliya. Waxaan la leenahay soo dhowow agaasime, soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Galwaaq, degmada Caabudwaaq. Si farxad iyo kalgacayl ahaan kuugu soo dhoweynaynaa.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa agaasimihii dalka, agaasimaha nabad sugidda qaranka. Oo soo dhowow agaasime, meeshaan meeshii aad u dhalatay weeye. Agaasimuhu deegaankaanu ka soo jeedaa, waa nin loo yahay ree awoowe. Waa soo dhoweynaynaa, soo dhoweyntii bay ahayd.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wasala allahu calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta waa maalin weyn. Ilaahay baa mahad iska leh, subxaanahu wa tacaala yaa mahad iska leh ina siiyey amnigan, nabadgelyadan aan ku xafladaysanayno. Maanta waxaa noo yimid madax culus, madaxda qaranka, madax ka mid aha noo timid. Mahad Salaad, taliyaha nabad sugidda Mahad, waxaan leenahay soo dhowow, dadku jecel ku soo dhowow.
Dalku jecelmow, waa gurigaagii, waa dadkaagii, waa dalkaagii. Soo dhowow baan ku leenahay. Waa u baahannahay dowladda.
Siciid Gooday, wararka TV-ga Universal, Waqooyi Galgaduud.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Jabuuti ayaa ka qayb galay xafladda dabaaldega 49 sano guuradii ka soo wareegtay markii xornimada ay dalka Jabuuti ka qaateen gumaystihii Faransiiska. Waxaa faahfaahintan dalka Jabuuti ka soo diray Axmed Cabdikariin Maxamed.
Maanta waa 27-ka Juun, waa maalintii waddanka Jabuuti oo xornimadiisa ka qaatay gumaystihii Faransiiska 49 sano ka hor, maanta oo kale 1977-dii. Munaasabad lagu xusayo maalinta xorriyadda waddanka Jabuuti oo ka dhacda caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda marti sharaf iyo sidoo kale madaxda kale ee waddanka Jabuuti oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamanka. Marti sharaf iyo dadweyne fara badan ayaa ka qayb galay munaasabadaasi.
Munaasabadda maalinta xorriyadda oo ah munaasabad aada u ballaaran, ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa munaasabadda dabaaldega maalinta xorriyadda waxay ku soo bandhigeen gaadaka ciyaar iyo sidoo kale dabaaldeg ay ku muujinayaan awoodooda ciidan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii uu soo gaaray goobtii ay ka dhacaysay dabaaldega maalinta xorriyadda waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti ahna kusimaha wasiirka gaashaandhigga Cumar Siyaad iyo sidoo kale taliyaha ciidanka qalabka side ee waddanka Jabuuti, Sarreeye Guuto Sakariye Sheekh Ibraahim. Kadibna halkaasi ayaa waxaa la saaray calanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida, kuwaasi oo loo diyaariyey salaanta madaxweynaha. Kadibna madaxweynuhu wuxuu soo dhex maray safafkii dheerdheeraa ee ay ku jireen qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya dabaaldega maalinta xorriyadda. Intaasi kadib qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida waddanka Jabuuti ayaa halkaasi socod ku soo maray, kuwaasi oo isugu jiray ciidamada milatariga, jandarmaariga, ilaalada xeebaha, ciidamada badda, ilaalada madaxtooyada iyo ciidamo kale. Waxaa kaloo ciidamada qalabka sida ee Jabuuti ay halkaasi kusoo bandhigeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo ay ka mid yihiin gaadiidka gaashaaman, dayuuradaha dagaalka iyo sidoo kale agab kale oo milatari. Munaasabadda maalinta xorriyadda oo ah 49 guuradii kasoo wareegtay markii waddanka Jabuuti oo madax banaanidiisa ka qaatay waddanka Faransiiska ayaa waxay tahay mid si ballaaran waddankani Jabuuti dhammaan looga xusay loona maamuusay. Waana munaasabad waddankani si weyn loo xuso, sidoo kalena loo qabto munaasabad ballaaran oo ay ka qayb qaataan madaxda waddanka, sidoo kalena lagu soo bandhigo qaybaha kala duwan ee ciidamada dalka iyo sidoo kale agabkooda military. Waana mid lagu muujinayo macnaha guud ee maalinta xorriyadda. Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo uu weheliyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ubax dhigay taalada lagu xasuusto halgamayaashii usoo dagaalamay, halgamayaashii u dhin geesiyaashii u dhintay gobonimada waddanka. Halkaas ayayna mas-uuliyiintu ugu duceeyeen geesiyaashii u dhintay gobonimadii waddanka, iyagoo si wada jirana halkaasi u ubax dhigay.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Ku dhowaad 300 oo ka tirsan shaqaalaha hay'adda SODMA iyo xubno ka socday wasaaradaha gargaarka ee dowlad goboleedyada ayaa maanta munaasabad sagootina loogu qabtay Muqdisho. Cabdicasiis Okey ayaa inoo haya.
Gudoomiyaha Hay-adda Maaraynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah wasiirada wasaaradaha gargaarka dowlad goboleedyada, ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan sagootina ugu sameeyey 25 sargaal oo ka kala socday hay'adda SODMA iyo wasaaradaha gargaarka dowlad goboleedyada, kuwa oo tababar ku saabsan u diyaargarowga, ka hortagga iyo ka jawaabidda fatahaadaha ku soo qaadan doona Jamhuuriyadda Shacabka ee dalka Shiinaha. Saraakiishan ayaa loo diray tababar xilli la saadaalinayo in ay dalka ka da'aan roobabka dayrta ee la xiriira fatahaadaha Super El Niño, kuwa oo la filayo in ay sababaan fatahaado iyo daadad qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Wasiirada wasaaradaha gargaarka dowlad goboleedyada Galmudug iyo Waqooyi Bari ayaa shaqaalaha aqoon kororsiga loo diray la dardaarmay.
Waktigii laydin sheeg oo waktiga waa lagu soo celiyey, waa lagu soo celiyey, waa lagu soo celiyey, laakiin markaad halka ka dhooftaan, magac SODMA kuma socotaan, magac state kuma socotaan, waxaad ku socotaan magac Soomaaliyeed ayaad ku socotaan.
Tababaro badan bay bixiyeen China oo Africa ah ama Asiada kale ha noqoto. Waxaa loo baahan yahay inaad ka muuqataan oo magaca iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed aad kor u qaadaan, oo appearancegiinu kow ka yahay, maskaxdiinu laba ka tahay. Inaad galaaska xiisadda iska tagtaan idinkoo aan waxba preparation sii samayn waa laga fiican yahay. Maanta wax kastoo culuma waxay ku jirtaa Google Friends, waa isticmaali kartaa.
Guddoomiyahan waxaan ka codsan lahayn training-adan haddii la heli kareeto, maaragta, college uu leeyahay macadka uu leeyahay, maaragta, hay'adda SODMA, inay aada muhiim u ahaan lahayd oo looga soo baxo waxyaabaha disaster managementiga iyo, maaragta, preventionkeedii looga soo baxo inay leedahay aada muhiim ahaan lahayd. Because dowladdii hore ee Soomaaliya burburkii ka hor waxaa jira macad oo dowladda iska lahayd oo Ismaaciila dadka waaweynaa ka nagala joogeen, SIDAM la dhihi jiray, oo dhammaan shaqaalaha dowladda oo dhan qof walba lagu soo bari jiray tababarada maamulka iyo managementiga waxaas oo dhan. Dadkaas iyaga ah marka ay macadkaas ka baxaan waxay u dhigmeen bachelor oo jaamacadaha Maraykanka.
Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha hay'adda SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle waxa uu saraakiisha kula dardaarmay in ay muujiyaan hufnaan, anshax iyo wadaniyad inta ay ku guda jiraan tababarka, islamarkaana marka ay dalka dib ugu soo laabtaan ay aqoontooda iyo xirfadda ay la wadaagaan hay'adaha ay ka tirsan yihiin si loo xoojiyo awoodda qaran ee u diyaargarowga iyo wax ka qabashada musiibooyinka, gaar ahaan fatahaadaha ka dhasha roobabka.
Hadda tababarkan aadaysaan, markaad soo laabataan, dalka waxaa la sheegay inay ka dhacayso El Niño, macnaha waa fatahaado iyo roobab waaweyn oo runtii ka badan xaddigii roobka uu ku imaan jiray, intaasoo jeer ka badan. Waxayna keeni doonaan floods badan, waxay keeni doonaan fatahaadyo, waxay keeni doonaan culeysyo badan ay keeni doonaan. 2023 mid ka dhacay waxaana la yidhi waaba mid yar u ahaa, waana dareemi kartii mid ka dhacay wuxuu naga jaray buundooyinkii dhammaay oo ku yiila inta badan Juba River waa baaba'een, magaalooyinka waa buuxsameen. Magaalooyin waxaa kamid ahaa waan xasuustaa Afmadow aheed aan umalayna, amase waxay aheeday ha Afmadow waa buuxsanta, macnaha waxaa buuxsamay mana biyana mana maraan, laakiin toogi iyo waxaas kusoo gadoon meel kasta. Macnaha dadka waxaa la qiyaasayaa inay tahay 97kii, macnaha 97kii waxay aheeday Afgooye iyo Muqdisho waxaa loo kala maraayay doomaraa loo kala qaadanayo. Imagine hadda dadkii oo ka batay, dhismayaashii oo ka batay, webiyaashii oo intii ka tabar yar oo gibigii biyihii celi jireen ay waxaysan yihiin. Dabcan magaalooyinkii, dabcan magaalada Muqdisho ka mid a, magaalada Muqdisho maalin hadda waxaa ka jira sooma maalmaha waxaa ka da'ayay xays, xaysaa la yidhahdaa, waa guga, gugiyaa da'ay, xayskii oo guga iyo deyrta u dhexeeya. Dhibaatada iyo waxa laga maraayo wax kale maahine managementiga magaalada naga qaab daran, systemskiyo ama bulaacadihii meelihii maraayeen oo dabcan meelaha qaarkoodna la dhistay, meelaha qaarkoodna aan si fiican looga shaqayn. Waxay nooga baahan tahay halista uu keeni karo haddii uu roobkaasi yimaado, magaalooyinka uu dhibaato u geysto iyo dabcan meelihii kalentooda laftiga dhibaato u geysto. Marka horta waxaa hadda soo baranaysaan waa rescue team aa tihiin, dadka badbaadi lahayaa tihiin. Bisha iyo xoogada meeshaad ku maqnaanaysaan tababar fiican oo waxaa idin soo siin doonaa. Dadkaasi waxay wax kastay u diyaarsan yihiin. Marka qaabka dadkiina u badbaadi laheedeen waa dooman hadday noqoto. Ayaan dhaweeda doomankii aan xatee gadnay cid waddaan weyne. Doomankii markii la geeyey Baar Dheere iyo Buur Dhuube iyo dhulkaas markii la geeyey ilaahay Beledweyne, xatee dadkii doomanka wadi lahaa tabartayna fiiriya.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.
Odayaal dhaqan iyo culimo kala duwan oo shir jaraa'id ku qabtay Nairobi ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleed ka socda qaar ka mida gobollada dowlad deegaanka Soomaalida. Maxamed Toolman ayaa warkan inoo soo diray.
Joojiya dhiigga aad daadinaysaan, dhulkaa ha qallajinna.
Labada guri waxaa dhici karta laba wiil oo labadooda hooyo ay walaalo ahaayeen ama labadooda aabbo ay laba dumaroo walaalo ah kala dhaleen in ay labaduba meeshii ku geeriyoodeen.
Ee walaalaha Doola ku nool, runtii waan danqanaynaa, waan xanuunsanaynaa.
Dad ka xanuunsaday dhibaatadii baryahan ka jirtay Gobolka Doollo oo dhiig badan ku daatay.
Waxgaradka, nabadoonnada, culummada iyo mas'uuliyiinta beesha Maqaabuul oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa waxay baaq u direen dadka walaalaha ee sureerka isku laaya gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxayna sidoo kale ka tacsiiyeen dhibkii ka dhacay halkaasi. Mas'uuliyiinta deegaanka Soomaalida oo ugu horreeyay Madaxweyne Mustafa Maxamed ayay ka codsadeen inay fursad siiyaan odayaasha dhaqanka si loo soo afjaro colaadda gobolka Doolo. Waxaana sidoo kale odayaasha, culummada iyo mas'uuliyiintu ay ugu baaqeen dadka halkaasi ku dagaalamay inay soo afjaraan colaadda, maadaama colaaddu ay dhibaato ba'an u geysatay gobolka Doolo, sidoo kalena ay isku laayeen ama ay isku dileen dad isku ehela. Kulanka ayaa waxaa goobjooga mas'uuliyiin ay ka mid yihiin xildhibaanka koonfurta Wajeer Maxamed Cadow iyo guddoomiye ku-xigeenka ismaamulka Wajeer, ganacsato, odayaal dhaqan iyo culummo. Ugu horreyn, Sheekh Maxamed Shakuul iyo qaar ka mid ah nabadoonnadii kulanka joogay ayaa waxay ka tacsiiyeen dhibkii ka dhacay gobolka Doolo, ayagoona ku baaqay in dagaalka la joojiyo. Sidoo kale waxay sheegeen in aad uga xun yihiin dhibkii ka dhacay magaalada Ari Caddeeye ee gobolka Sool.
Awalan waxaan leeyahay raggan gadaashayda fadhiya iyo kuwan iga horeeya, aad iyo aad baa u mahadsantihiin isxilqaanka iyo mas-uuliyadda aad qaadateen ood istusteen dadkii walaalihiin ahaa ee Doollo joogay, in badan islaynayay, dhiig badanna daatay, haddana dhiiggii weli daadanayo, inaa intaa ka gubataan aad isu timaadaan oo dhahdaan maxaan qaban karnaa, sideen islaax u samaynaa, inaa isugu timaadaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dadka inta xilkasnimadaa laa yar, dadka qaarkood dankama leh, qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay colaadda sii hurinayaan, laakiin intiina gubatay ee tiri waxaan uma adkaysan karno, dhiiggan daadanaya uma adkaysan karno, oo madaxda leh oo salaadiinta leh oo aqoon-yahanada leh oo culimada leh, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka la isugu yimidna waa kaas. Maanta meel walba dhiig baa ka daadanaya dadkii Soomaaliyeed, fidnaa soo kacday. Waxaan ka tacasiyeynaynaa meel walba uu dhiig ka daadanayo. Daraad waad arkayseen meel Adhi Cadays la yidhaahdo waxaa lagu dilay 24 qof miya mise dhowr iyo labaatan qof baa hal mar lagu dilay oo la isgarab dhigay oo meydkoodii sidii maxaan ku uu wadnaa. Meel walba waxbaa ka taagan, fidno badan baa soo kacday, harajkii iyo dhiiggii baa Soomaalida meel walbay joogaan daadanaya. Fidnadaa Allah naga qabooji.
Galabta halkan aan joogno, hoteelka ama restaurantiga White Star ee ku yaala magaalada Nairobi, xaafadda Kileleshwa, waxaa maanta isugu yimi beesha Maqaabul ee degan Kenya, dad Soomaaliya ka yimid iyo dad Itoobiya ka yimid intaba. Waxaa lagaga hadlay, aan kaga hadalnay annagoo aad iyo aad uga tiiraanyaysan dhibka ka dhacay gobolka Doollo, dhibkaas oo ah dad walaalo ah oo markii nin walba uu dhowr oday sii tirsado ay isu imanaya, markii laga soo tago soomaalinimada iyo islaamnimada, dhalasho wadaaga, halkaa dadka isku laayay. Marka koowaad Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala intii dhimatay oo iskaga dhimatay ama ciidanka dowladda ahaa ee meeshaa ku dhintay, wixii muslimiin ahaa ee meeshaa ku dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u dembi dhaafo, jannadii firdowsana uu geeyo, akhdaadoodii iyo dilkii ay isdileenna Ilaahay inuu ka dhaafo.
Joojiya dhiigga aad daadinaysaan, dhulkaa ha qallajinna. Madaxweynaha awow Agjar, waxaan kuu farayaa, dadkaasi waa dadkaagii, madaxweynaad u tahay, waa ehelkaagii oo way ku dhaleen. Waxaan kaa doonaynaa dadaalkii aad geysatay inaad annaguna halkaasi fursad naga siiso, dowladdaadii annagoo wada soconno aan nabadda sii xoojinno. Markoo aan soo afjar fursad horaa jirtay, gadaal bay wax ka soo kaceen, tu labaad in nala siiyo markan annagii iyo dowladdii dhammaan howshaasi aan ka howlgalno.
Labada faamil ee walaalaha ah ay qaataan hawshan. Waxaan kaloon rabaa inaan baaq u diro dadka ehelka u ah ee islaamnimada ugu ah, soomaalinimada ugu ah, abtirka ugu ah ee agtooda jooga, ayaguna mas-uuliyaddooda inay qaataan.
Ugu dambeyn waxaan leeyahay Ee walaalaha Doolo ku nool, runtii waan danqanaynaa, waan xanuunsanaynaa. Hooyada oynaysa iyo walaasha oynaysa iyo eedada oynaya iyo aabbaha gorisaya, sida u xanuunsanayaan si lamid aan u xanuunsanaynaa. Waxaan leenahay xanuunkaasi uuna nagu sii fogaanine, xanuunka inta aan ku afjarro. Wixii dhintayna haddee qadar iyo qaduu ku dhinto, ajashii baa dhammaatay, laakiin intii dhimatay in kale ayaan lagu sii darin.
Arrinta Doolo ka dhacday baan aad uga xunnahay, aad uga laxawsannay. Meeshii aan joognay la joogi waynay, tolkeennii geeriyooday, gacantooda isku dilay, tacsiyaan marka hore u gudbinayaa. Marka labaad waxaan leenahay annakii idinkaba wiilasha aan iska laynay booskooda Allah noo soo buuxiya, kudigeenna samar Allah na wada siiyo. Waxaan kaloo leeyahay dagaalkaasaytow waa dagaal aad u foolxun, sharaf dhaawac bay nagu tahay haddaan qoosnahay. Dadkii aan la degnayn baan la kaftami la'nahay, caloolxumadeedaan la joogi la'nahay. Ilaahay baa awood leh, dhibkaasaytow Ilaahay hanaga soo afjara.
Xildhibaan Maxamed Cadow iyo gudoomiye ku-xigeenka ismaamulka Wajeer ayaa mas'uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ugu baaqay inay door furan siiyaan odayaasha dhaqanka sidii ay u dhexdhexaadin lahaayeen markaasi beelaha halkaasi ku dagaalamay loona soo afjari lahaa colaadda.
Madaxweyne Mustafe, naaneystaadaba Cagjar ahe, waxaan doonaynaa, kaa codsanaynaa inaad colaaddaasi soo cagjarto, soo cagjarto, afjarto, labadaba waa isla meeshii. Cagaha hadday weydo iyadaaba dhaqaaqi doonine, inaad soo cagjartaan kaa codsanaynaa. Wixii karaankanaga annaga noga aadan ka bulsho ahaan, ka mas-uuliyiin ahaan, waxaan mar walba ku heelanahay hiil iyo hooba, diyaar baan kuunahay inaan bahasha ida wax kala qabanno. Waxaanse qabaa intay bulshada inteeda kala tiri kama soo harto dhaqan. Waxaan codsanaynaa in odayaashii, oday dhaqameedkii halkaasi deganaa inay hawshan si gar ah iyo geedba ay u tagaan.
Waxaan rabnaa in aan ugu baaqno mas-uuliyiinta dowladda in ay door u furaan, ay mataqaanaa u oggolaadaan odayaasha dhaqanka in ay dhexdhexaadin u sameeyaan beelaha iskhilaafsan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa nabad waarta inuu ku soo dabaalo Doollo, insha Allahu tacaala. Annaguna inta karaanka yaga waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno dadaalada nabadda loogu raadinayo Doollo.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada dibadda waxaa ugu waaweyn: dowladda Burkina Faso ayaa sheegtay in xiriirka ay u jartay dowladda Faransiiska. Dowladda Burkina Faso ayaa ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba xiriirkii diblomaasiyadeed ay u jartay dalka Faransiiska, xilli sanadihii lasoo dhaafay uu taagnaa khilaafka labada dowladood. War-saxaafadeed rasmi ah oo laga baahiyey telefishinka qaranka ee dalkaasi ayaa dowladda Burkina Faso waxay ku sheegtay in Faransiisku uu si bareer ah uu ugu xadgudbay madax bannaanida dalka, isagoo faragelin toos ah ku hayay arrimaha gudaha ee dalkaasi. Wasiirka isgaarsiinta ee Burkina Faso ayaa dhankiisa ku eedeeyey dowladda Faransiiska in ay ka shaqaysay qorshayaal liddi ku ah danaha qaranka ee Burkina Faso. Wasiirka ayaa sheegay in Faransiiska uu si cad u taageeray kooxo ka soo horjeeda dowladnimada dalkaasi, waxa uuna tilmaamay in go'aan saameyn doono muwaadiniinta Faransiiska ee ku sugan gudaha dalka Burkina Faso. Tallaabadan ayay qaaday dowladda Burkina Faso ayaa waxa ay markaasi wax badan ka bedeli doontaa siyaasadda galbeedka qaaradda Afrika, oo ah goob ay ku xooganeyd saameynta Faransiiska. Gudaani kheyrtana daawanaysaa, intaas ayaan kusoo gabagabanaya war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal, stuudiyaha Muqdisho. Maxamed Cabdi Iidle ayaa idiin warramayey. Warkankiisa xigay intaan ku kulmi doono, dhammaanteen nabadgelyo.